Wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha leh, oo waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, caawa barnaamijkan waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Doctor Ciise Xasan Cadow. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay sida aad iigu soo dhaweysay barnaamijka.
Doctore, sideed u aragtaa ansixinta dastuurka Soomaaliya ee ay odayaasha dhaqanka ay ku ansixiyeen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wabihi nastaciinu calaa umuuri iddiin. Waxaan u arkaa inay tahay, yani, alxamdulilaahi, guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed dhammaantiisba, oo aan dhihi karno waa shacabku waxaa u muuqata dariiq cad oo guul ah. Alxamdulilah, shukrulah, taas oo aan weligeedba rajaynaynay. Marka waxaa guula iyadoo dastuur Soomaaliyeed maanta magaalada Muqdisho laga ansixiyey. Taas waa wax aad iyo aad loogu farxo, ahna guul usoo hoyatay Soomaaliya oo dhan.
Maxay kuula muuqataa doorka ay haweenka uga jiraan ka qaybgalka baarlamaanka cusub ee Soomaaliya?
Waxaan u arkaa doorka haweenka ay uga jiraan baarlamaanka amba guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay ka qaybgalayaan. Haweenku waa lafdhabarka nolosha waaye, oo macnaha haweenku waa dadkii toosinayay ragga, oo mataqaanaa, alxamdulilaahi, ahay dadkii loogu talagalay in ay mataqaanaa dowladda iyo reeraha ay wax ka dhisaan. Waxaana waaye caalamkana inay Soomaaliya la jaan qaado oo ay siyaasadda adduun weynaha ay ka qayb gasho. Adduunka dhammaantii sida ay u dhan yihiin way leeyihiin naago ama haween oo ku shirka ah xukunka iyo baarlamaanaadka. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a marka ay maaragtay wafdi caalamiya ku yimaadaan oo naago ka kooban, waa inaad leedahay naago siyaasadda kaaga qayb gala oo ka qayb geli kara, in maaragtay ay mataqaanaa runtii aad u dirto naago aqoon-yahana oo siyaasadda wax Soomaaliya wax ka fahamsan, si ay qaabiladaas uga qayb qaataan oo ay mataqaanaa doorkii loogu talagalay ay wax ka qaataan. Marka taas waa runtii aad iyo aad ayaan mataqaanaa iyadana ugu faraxsanahay, waana loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed in 30%-ka loo qorsheeyey ay ka soo galaan. Intaasna aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Dadku badi waxay leeyihiin odayaasha dhaqanka ee ansixinaya dastuurka waxaa si weyn ugu maran madaxda sare ee dowladda. Bal arrinkaasi bal ka waran.
Odayaasha dhaqanku waa odayaal ka soo tegey meelo dhaadheer oo ka yimida mataqaanaa gobollada dalka oo dhan iyo gudihiisaba, u shaqaynaya iskaa wax u qabso. Waxay ka tahay marka madaxda dowladdu marka ay ku naqanayaan amba ay tegayaan in ay dhiirigeliyaan dadkaas martida u ah, ayna dareensiiyaan sida ay shaqada u wadaan iyo mataqaanaa ay dareensiiyaan inayna ka caajisin shaqadooda, ayna garabka ka taagan yihiin geedi socodka nabadda ay odayaashu ay qorsheeyeen, ayna mar walbaba habeen maalin usoo jeedaan oo ay ugu taagan yihiin heel iyo hoo, oo mataqaanaa ay u garab taagan yihiin. Waxa ka tabarana ay hadal iyo ra'yiba ku taageeraan, garabkana ay uga istaagaan oo ay uga warqabaan sida geedi socodka nabadda oo u socdo. Intaas ayaan u dareemi karaa aniga ra'yigayga, sida maaragtay ay ugu soo noqnoqonayaan oo maaragtay loo ay odayaasha uga warqabaan ama ay mataqaanaa mar walbaba ay leeyihiin intay wax idiin mareeno, xaaladdu sidee tahay. Waa dad u taagan mataqaanaa Soomaaliya sida ay lugaheeda uga istaagi lahayd. Waxaana farxad weyn u ah ummadda Soomaaliyeed siday u dhan yihiin in Soomaaliya dhexdeeda inta la fadhiisto layskugu yimaado shir lagu dhiso mustaqbal Soomaaliyeed, looga hadlo aayaha Soomaaliya. Beenamaa ewel ay ahaa jirtay in bannaanadaas laga soo shiro ee inta layskugu yimaado ama bannaanada laga hadlo ama gobollada qaarkeed qayb ka mida la tago ee la yidhaahdo maaragta Soomaaliya ayaanu matalaa. Hadda waxaa farxad weyn noo ah in Soomaaliya geedaha hoostooda ay fadhiisteen oo iyagu ay leeyihiin, oo guryahooda hortooda ay mataqaanaa xaajada iyo Arrimihii loogu talagalay ay ku falanqeeyaan. Taas ayaa runtii guul ah, waana ku mahadsan yihiin sida maaragtay wanaagga oo ay wax u wadaan madaxda dowladda dhammaantood iyo ma taqaannaa oo ay ku garab taagan yihiin odayaasha dhaqanka iyo dadka u taagan habeen iyo maalin inay Soomaali tiirarka ay u taagaan si ay lugahooda uga istaagaan.
Doctore, waxaa jira in dad badan baratan ama tartan ka dhexeeyo oo doonaya inay ku tartamaan madaxweynenimada. Dadka ayaga ah maxaad ku kordhin lahayd?
Waxa aan kula tali lahay dhammaan wixii ku jira tartan musharaxnimo, waxaa aad iyo aad horta runtii iila foolxun oo aan aniga ra'yigayga aan qabaa in waayadii hore ee zamaan ninka uu ka xishoo jiray inuu yidhaha mutacalimaan ahay amba tacliimaan leeyahay amba waxaasaan haystaa. Hadda waxaa dhacday in wax yar oo mataqa qofkii xoogaa tacliima leh inuu meelaha soo istaago uu yidhaha mutacalimaan ahay ama intaasaa tacliinteedu gaarsiisan tahay. Waxaa ila habboon marka ninkii mutacalima in uu u yimaado odayaasha dhaqanka oo uu la fadhiisto, iyagaa yaqaana mutacaliintiisa iyo heerka uu gaarsiisan yahay iyo meesha uu munaasib ku yahay, isla markaana ay yidhaahdaan annagu waa joognaa, waa kana mustaqbalka Soomaaliya inaan wax ka dhisna ayaan doonaynaa, maxaan wax ka qabanaa, intee wax idinkala qabanaa, intee wax idinkala saxnaa, oo ay u soo diyaargaroobaan sidii ay Soomaaliya mustaqbalkeeda wax uga toosin lahaayeen. Qabadkeeduna waa ragga geedi socodka nabadda u fadhiya oo nabadda iyo saliyadu u firaashan yihiin oo habeen iyo maalin soo jeeda. Intaas ayaana runtii aniga aan kula tali lahay dhammaan inta musharaxa, haddii aad madaxweyne laqa lahayd iyo haddii aad naqa lahayd, waxaad ka naqa lahayd dowladda aad ka astaashidne aad u timaado oo aan marna loo cararin maaragtay meesha ugu sarreysa dowladda aan ka bilaaba hal mar.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Adduunka iyo dadka Soomaaliyeed badi umayna arkaynin dad Soomaali ah oo intaa la eg oo odayaal ah oo inta meel fadhiista oo iyagu is ilaaliya oo iyaga ismaamula oo ay go'aan ku gaaraan oo wax ansixiyaan. Yacni marnaba may filayn adduunyadu. Marka horumarka intaa la eg ee muddada sanadka ah ee ay dowladda kumeelgaarka ay maaragtay ku tallaabsatay, marka bal ka waran adigu, maxay kula muuqataa?
Waxaan u arkaa runtii in maaragtay arrinkaas Soomaali ay isugu timiday ee ay meel ka fadhiisteen keligood, lugahooda ku istaageen, inay hore u sii jaan qaadi karaan, nabad iyo wanaag iyo kala dambeynna ay runtii ku soo xigto, Soomaalina ay danteeda garatay kadib markii ay ogaatay intaasoo sannadood in maaragtay cid wax u qabanaysa ayna jirin. Waxaa la yidhaahdo cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qodno, waxay Soomaalidu ay tiraahdo. Marka inay naftooda gartaan, ayahooda ka sheekeeyaan, ayagu ay isu sabraan oo ay isu dul qaataan, nin kastana meesha ay ku habboon yihiin ay u dhiibtaan oo yidhaahdaan war meeshaan adugu intaad ku habboontahay wad, oo nin kastaba hawshiisa iyo wixii loogu talagalay oo si soomaalinimo oo wadannimo ay ku jirto uga soo baxo ayaan runtii aan ku ma taqaannaa taasay ila tahay. Waana wax lagu farxo oo nin cid walboo Soomaaliya oo uu ku jiro damiir iyo damac oo ma taqaannaa runtii ku farxi karo oo dareensan qarannimada Soomaaliya iyo wax ay tahay iyo jiritaanka dowladnimada iyo ma taqaannaa Soomaali karaamadeeda iyo sharafteeda in dib loo soo celiyo, cidda ku faraxsan oo dhan. Taas waa wax guula oo u soo yeeta Soomaali, sababtaa adduunku awel ma aaminsaneen laba nimoo Soomaaliya ayaa meel inta isugu tagto ayaa heshiinaysa ama runtii wax wada qaybsan kara, ma aaminsaneen. Laakiin hadda runtii adduun weynihii waxay bilaabeen hadda laga bilaabo inay maaragtay dhaqsaba ay ballanqaadyo fara badan ay keeneen oo ay leeyihiin hiil iyo how ayaan idinku garab taaganahay marba haddii aad mustaqbalkiinni iyo aayatiinkiinni iyo adinka aad isfahamteen oo aad garateen. Waxaa kaloo jirta su'aal oo Soomaalida qaarkood ay isweydiiyaan oo ninka Soomaaliga ee dagaalamaya ee ninka walaalkiisa dilaya markaad weydiisid ee aad tidhaahdid war maxaad u dagaalamaysaa, jawaab uma haayo. Ma diin baad kula dagaalamaysaa ninkan? Ma colaad kalaa idinka dhexaysa? Maxaad u dishay? Jawaab ma hayo inuu yidhahdo waa qaldamay. Taas mar walbaba qalad joogtaa laguma jiri karo.
Daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegnay, iminka waxaa qadka ku jira daawadayaasha Soomaaliyeed. Ha, Cabdiraxmaan, maxaad weydiin lahayd doctoorka?
Horta marka hore waa idin salaamaya dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo doctorka. Doctorka waxaan weydiinayaa, laakiin intaan su'aasha horta weydiinin ka hor waxaan weydiinaya, waxaan hambalyo u diraya maanta ay ku beynad 6da Agosto oo ah maalintii Al-Shabaab ee ka baxday magaalada Muqdisho.
Waxaan dhahayaa ciid ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan weydiinayaa dastuurku sida aan la socono waxaa ku jiro waxyaalo khilaafsan diinta Islaamka. Sida aan hore u maqalnay ama TV-gan aan kala socono, waxaa la dhahay xildhibaanada soo socda aan ka bedeli doono. Marka waxaan weydiinayaa waxyaalaha sharciga diinta ee ka khilaafsan ma xildhibaanada cusub ee soo socda ayaa ka saarayo mase afti dadweyne ayaa loo adeegsanaya?
Waa aad baad u mahadsan tahay walaal. Hay doctore.
Okay, waxa waaye marka u horeysa dastuurka oo ma taqaannaa dadka qaarkood ay yidhaahdeen yani waxyaaba diinta diidaya ayaa ku jira. Waxaan u malaynayaa arrinkaas inaan horay aan runtii aan fikradeyda uga dhiibtay. Waxay ila muuqataa wax diinta khilaafsan kuma jiraan. Ee Soomaalida ayaa waxay tiri hadalka ninna si u dheh, ninna si u qaaday. Anigu ma aha in aan maaragtay aan runtii dastuurka difaacayo. Kii sameeyeyna ay ahaayeen runtii dad oo aqoon-yahanada Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka oo iskaashaday, oo rag badan oo aad iyo aad u xigmad badan ama maskax fiican ama xigmad leh iyo ma taqaannaa mutacalimiinta ay isbiirsadeen oo ay ra'yi ay isku darsadeen iyo ma taqaannaa dhaqan ay isku darsadeen oo ay meel wada dhigteen ayuu ahaa. Aad iyo aad ayuuna rajaynaynaa inuu ma taqaannaa runtii guul u keeni doono. Odayaasha dhaqankana xigmadooda waa lagu meel maraa oo ma taqaannaa waa ma taqaannaa dhaqan Soomaali oo ay soo jireen ayay lahayd. Kulligoodna siday u dhan yihiin meel walbay ka yimaadeen, waana kuwa geedi socodka nabadda wada fadhiya oo hawshaa iyadaa maaragta runtii ku wada talagalay oo kuna tala jira, diyaarna oo sida ay Soomaali u badbaadin lahaayeen. Marka taas haba yaraatee dhaqan ay laba qof ama dhowr qofood ama mujtamac dawliga ay ku heshiiyeen waxba kama bedeli kara diinta shareecada Islaamka, cid bedeli kartaa ma jirto. Taas marka waxaan shacbiga Soomaaliyeed aan aniga ra'yigayga aan ku biirinayo ama aan ugu sheegi lahaa in dastuurkaas Soomaaliyeed ee ma taqaannaa Soomaali ay ku dhaqmayso oo aan odayaasha mas'uulka uga dhiganay iyo howlwadeennadeenna dowladda, waxaan ku ammaanaynaa guud ahaanteeda siday u dhan yihiinba in maaragtay ayna shacbigooda waxba ka qarsan oo ay ma taqaannaa runtii si shafaafiyad leh ama caddaan leh ay wax walbaba oo dastuura ay websiteyada u soo geliyeen dhammaan qoraallada ay sameeyeen ama guulaha ay gaareen, si ay qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya oo ka damqanaya jiritaanka Soomaalinimo inay ma taqaannaa u soo weydiiyaan ama u arkaan ay ugu qanciyaan waxa ay ma taqaannaa mustaqbala iyo meesha masiirka Soomaalidu oo ku socdo, si ay qof kastaba ay uga dhiibato ra'yigeeda ayaa loo soo geliyay websiteyada.
Markanna waxaa ku jira daawado kale. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka arrimaha Soomaaliya.
Magacayga waa Maxamed Ibraahim Cumar, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Beder. Doctorka waxaan weydiin lahaa ku dambeeya doorka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Waxaan u fahmay dhanka xalka Soomaaliya.
Xalka Soomaaliya, nacam.
Waa aad baad u mahadsan tahay walaal. Hay doctore.
Doorka aqoon-yahanadii Soomaaliyeed weli waa jiraa, waana shaqaynayaa. Aqoon-yahanada dhammaantood siday u dhan yihiinna iyo nin walba oo damiir leh ama ka damqanaya dhibaatada Soomaaliyeed ee meel walba ku haysata, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku haysata, qurba ha ahaato ama bannaanada kale ha ahaato ama dad adduunka ku kala firaaray ha ahaato, waa joogaa. Wuxuuna diyaar u yahay inuu ma taqaannaa runtii mar walbaba ay ma taqaannaa ay ka shaqeeyaan nabaddii Soomaaliyeed. Waxayna ila muuqataa in maaragtay ay dadka hadda geedi socodka nabadda u fadhiya inayna aqoon-yahanadu ayna ka maqnayn oo ay ku dhex jiraan dhammaantood siday u dhan yihiin, in yar mooyaane oo ma taqaannaa ama mashquula ama naftooda mashquulka ah ama howlo kaleeto mashquulka ah. Laakiin inta geedi socodka nabadda u fadhida dhammaantood siday u dhan yihiin aqoon-yahanadoodii badanaa way la joogaan. Wixii dhimanna insha Allah oo qarannimo Soomaaliya doonayna waxaan kula tali lahaa ama kula dardaarmi lahay inay ka qayb galaan geedi socodka nabadda oo iyo wanaaggii Soomaaliya loo samey lahay.
Doctor, waxaan sii wadanaynaa su'aalihii aanu hore u wadnay inta ay qadka kale ka soo gelayaan. Doctore, waa maxay faraqa u dhexeeya qabiil iyo qaran?
Qabiil waa horta qabiil ma taqaannaa runtii iyo qaran farqi weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah waxa waaye qaran waa qaran dowladnimo iyo ay ku dhisan tahay, qabiilne waa tacaaruf oo laysku aqoonsado. Ha ahaatee raggii xigmadda lahaa oo runtii uu ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray qabiil ha la duugo. Sababta uu u yidhina waa in maaragtay aan lagu shaqeyn qabyaalad ee lagu shaqeeyo qarannimo. Qarannimo iyo qabyaaladne farqi weyn ayaa udhexeeya. Qabyaaladdu waxay baabi'isaa reeraha oo waxay dumisaa ma taqaannaa runtii kala go'gosanaan iyo dhibaato badan ay keensaa. Waa ta hadda Soomaaliya heerkan soo gaarsiisay.
Qaranna waxaa la yidhaha rag gacmaha isheysta, isku duuban, isku af ah, hal meel kasoo wada jeeda, kuna wada taagan sidii maaragtay ay calanka Soomaaliyeed kor ugu qaadi lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay u gargaari lahaayeen oo ay badbaadintooda uga shaqayn lahaayeen, ayna u gaarsiin lahaayeen heer mustaqbalkoodii dib oo ugu soo laabto Soomaalida. Marka farqiga u dhexeeya waa kaa.
Dad badan bay waxay leeyihiin, ay ka mid yihiin musharaxiinta, inay madaxda dowladda uga sarreysaa inaysan ayagu dib isu soo sharxin. Bal ka waran arrintaa iyadaa?
Arrinta iyada waxay ila muuqataa ra'yigayga ragga ugu sarreeya dowladda ee runtii intaa soo shaqaynayay, habeen iyo maalin kuleyl iyo qabow ku shaqaynayay, waxay iila muuqataa in maaragtay runtii dadkaas hadalka ay yidhaahdeen oo mataqaana ay leeyihiin ma isu soo sharaxayaan. Waxaan u arkaa inay iyagu hawshii ay fahamsan yihiin, dastuurkii iyo nidaamkii Soomaali lagu wadi lahaana ay yihiin raggii lugaha u taagay dhismaha dowladnimona ilaa hadda maaragtay wejigooda iyo nidaamkeeda haaya, haddana ku mashquulsan sidii ay Soomaali kor u qaadi lahaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa iyagaas ayaaba mataqaanaa runtii ugu dhow ama ugu xaq leh inay isu soo sharaxaan madaxda dowladda ugu horeysa oo mataqaanaa hawshooda ee iyagu sidooda usii wadaan si maaragtay geedi socodka nabaddu oo hore ugu socdo. Waxay tahay sababta aan ugu xaq siinay dad soo dhisay dowlad oo hadda u taagan inay nabadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, khibraddii u leh, dastuurkii wax ka dejiyey, fahamsan nidaamka iyo masiirka Soomaaliyeed, ogna meesha ay ku socoto, fahamsanna nidaamka iyo dhaqanka wax lagu dhisaayo ayaa mataqaanaa aan u arkaa. Laakiin sababta aan maaragtay aan dadka kaleeta aan mataqaanaa u leenahay hawshaas weli, yani waxaad moodaa dad oo hadda dhinac kasoo gala oo aan dastuurkii fahamsaneyn iyo nidaamkii dhismihii dowladnimo iyo qarannimadii mataqaanaa sida wax loo dhisay, haddaanan hawshii mataqaanaa dhinac uga soo dhacay, markaasaan hore u wadayaa. Runtii waxaan u arkaa inay hawl aad iyo aad u dhib badan ay noqon doonto, laakiin hawsha ragga fahamsan oo hore u waday inay maaragtay isu soo sharaxaan waxaan u arkaa fikrad saxa, waana iila muuqataa. Marka waa ku dhiirigelinaya inay isu soo sharaxaan madaxda dowladda.